Inuusan madaxweyne ahayn waxaa ku caddaynaya asaga qoraaladiisaa caddaynaya. Ilaahan kugu dhaariyey, nin madaxweyne ah miyaa inta dadka shir isugu waca aa laga baaqdaa? Oo ma nin madaxweynaha inta dadka shir isugu waca aa laga baaqdaa? Oo ma nin madaxweynaha dadka inta shir isugu waca aa laga baaqdaa? Oo ma nin madaxweynaha dad inta shir laga baaqdaa? Macnaha sababta looga baaqanaya, dadku waxay ogyihiin inuusan madaxweyne ahayn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale ku baaqay shir ay isugu imaanayaan maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda, iyadoo dhowr jeer oo horena ah ay ku guuldareysatay in dowladdu ay qabato shirar nuucani oo kale ah. Balse hadda waxaa xusid mudan in madaxda Jubbaland iyo Puntland oo in badan shirarka nuucani oo kale ay u baaqdeen inay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed waxaa waqtigani ka dhex guuxaya ayaana ah dhab u qabsoomidda shirkan uu madaxweynaha isagu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada inuu qabsoomi doono. Dhinaca kale, dhowaan mucaaradku waxa ay ku dhawaaqeen guddiga badbaadinta qaranka, taasoo dhalinaysa in habacsanaan ay ka jirto arrimaha siyaasadda ee guud iyo doorashada dalka. Haddaba maxay dhalin kartaa arrimahan kor kusoo sheegnay? Waxaan wax ka weydiinay Brofesor Xasan Sheikh oo ah mid ka faallooda arrimaha siyaasadda, waxa uuna yidhi:
Horta waxaan rabaa inaan laba arrimood marka hore hoosta ka xariiqo. Tan hore waxay tahay, horta mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma aha madaxweynaha Soomaaliya. Wax aan anigu u diidaya ma aha ee dastuurkaanay ku qoran tahay qodobkiisa 90 iyo waxay ku qoran tahay koobaaday ku qoran tahay oo ah muddada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu xilka haynayaa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta xilka loo dhaariyo, sida ku cad qodobka 96aad dastuurkaa Soomaaliya koorta ku qoranta. Wakhtigiisi wuxuu ku ekaa 8-dii Febraayo 2021-ka. Wixii ka dambeeyey si aan sharci ahayn, dastuurkan ka soo horjeeda oo basiibanimo ah ayuu si qaldan uu dhex fadhiyaa Villa Soomaaliya. Number two, haddii wakhtiga uu ka dhammaaday oo uu si qaldan u joogo Villa Soomaaliya oo aanu madaxweyne ahayn, maba jirta sabab dadka Soomaaliyeed wax uga sugaan. Taasaana waxay keentay in waxa uu sheegayo aysan macno lahayn. Inuusan madaxweyne ahayn waxaa kuu caddaynaya asaga qoraaladiisaa caddaynaya. Ilaahan kugu dhaariyey, nin madaxweyne ah miyaa inta dadka shir isugu waca aa laga baaqdaa? Oo ma nin madaxweynaha inta dadka shir isugu waca aa laga baaqdaa? Oo ma nin madaxweynaha dadka inta shir isugu waca aa laga baaqdaa? Oo ma nin madaxweynaha dad inta shir laga baaqdaa? Macnaha sababta looga baaqanaya, dadku waxay ogyihiin inuusan madaxweyne ahayn. Horta marka adinka marka bahdiina wariyaasha waxaa la rabaa inaad runta dadka ka sheegtiin oo dhadiin Farmaajo madaxweyne ma aha. Farmaajo Villa Soomaaliya wuxuu ku fadhiyaa si qaldan oo basiibanimo ah oo ka soo horjeeda dastuurkan. Qof kastana waa inuu akhriyaa article 91 iyo 96 inuu akhriyo. Waxaa ku soo haray isbarbaryaaca iyo macno la'aanta. Ma bilaaban siyaasadda Soomaaliya, waxay barbaryaaceedu wuxuu bilowday maalintii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu qabsaday golihii shacbiga ee Soomaaliya, waa 9-kii Abriil 2018-kii, ee guddoomiyihii golaha shacbiga Soomaaliya intuu dadka Soomaali uu soo hor istaagay uu dhahay waa lees xoogay. Maalinkaasaa wax kasta dhammaadeen. Inay maanta saa noqoto oo sida aad sheegtay isbarbaryaac noqoto oo qof qof salaamo la waayo oo ay noqoto salaan iyo kala taga, maalinkaasay noqotay. Waddankaana waxaa ka dhacay inqilaab aan dhiig ku daadan, laakiin alle mahaddiis waxaa ah 4 sano ka bacdi inqilaabkii ma dhaafsana 400 mitir oo u dhexaysa ex baarlamaan iyo sayidka. Ayadana waxaa taalla sagaal isbaaraa taalla. Cabsida taalla darteed 400 kilo, 400 mitir ayaa sagaal isbaara taalla cabsi darteed. Marka alle mahaddiis waxaa ah inqilaabka waa fashilmay, ma shaqayn, 400 mitir ayuu ku ekaaday oo sagaal isbaara taallo iyo 4 sannadood. Taas waa taasaa. Inuusan madaxweyne ahayn waxaa ku caddaynaya Asaga qoraaladiisaa caddaynaya. Ilaahan kugu dhaariyey, nin madaxweyne ah miyaa inta dadka shir isugu waca aa laga baaqdaa? Oo ma nin madaxweynaha inta dadka shir isugu waca aa laga baaqdaa? Oo ma nin madaxweynaha dadka inta shir isu waca aa laga baaqdaa? Oo ma nin madaxweynaha dad inta shir laga baaqdaa? Macnaha sababta looga baaqanaya, dadku waxay ogyihiin inuusan madaxweyne ahayn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale ku baaqay shir ay isugu imaanayaan maamul goboleedyada gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda, iyadoo dhowr jeer oo horena ah ay ku guuldareysatay in dowladdu ay qabato shirar nuucani oo kale ah. Balse hadda waxaa xusid mudan in madaxda Jubbaland iyo Puntland oo in badan shirarka nuucani oo kale ay u baaqdeen inay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeed waxa waqtigani ka dhex guuxaya ayaana ah dhab u qabsoomidda shirkan uu madaxweynaha isagu isugu yeeray madaxda maamul goboleedyada inuu qabsoomi doono. Dhinaca kale, dhowaan mucaaradku waxa ay ku dhawaaqeen guddiga badbaadinta qaranka, taasoo dhalinaysa in habacsanaan ay ka jirto arrimaha siyaasadda ee guud iyo doorashada dalka. Haddaba maxay dhalin kartaa arrimahan kor kusoo sheegnay? Waxaan wax ka weydiinay Brofesor Xasan Sheikh oo ah mid ka faallooda arrimaha siyaasadda, waxa uuna yidhi:
Horta waxaan rabaa inaan laba arrimood marka hore hoosta ka xariiqo. Tan hore waxay tahay, horta mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ma aha madaxweynaha Soomaaliya. Wax aan anigu u diidaya ma aha ee dastuurkaanay ku qoran tahay qodobkiisa 90 iyo waxay ku qoran tahay koobaaday ku qoran tahay, oo ah muddada xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu xilka haynayaa 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta xilka loo dhaariyo, sida ku cad qodobka 96aad dastuurkaa Soomaaliya koorta ku qoranta. Wakhtigiisi wuxuu ku ekaa 8-dii Febraayo 2021-ka. Wixii ka dambeeyey si aan sharci ahayn, dastuurkan ka soo horjeeda oo basiibanimo ah ayuu si qaldan uu dhex fadhiyaa Villa Soomaaliya. Number two, haddii wakhtiga uu ka dhammaaday oo uu si qaldan u joogo Villa Soomaaliya oo aanu madaxweyne ahayn, maba jirta sabab dadka Soomaaliyeed wax uga sugaan. Taasaana waxay keentay in waxa uu sheegayo aysan macno lahayn, inuusan madaxweyne ahayn. Waxaa kuu caddaynaya asaga qoraaladiisaa caddaynaya. Ilaahan kugu dhaariyey, nin madaxweyne ah miyaa inta dadka shir isugu waca aa laga baaqdaa? Oo ma nin madaxweynaha inta dadka shir isugu waca aa laga baaqdaa? Oo ma nin madaxweynaha dadka inta shir isu waca aa laga baaqdaa? Oo ma nin madaxweynaha dad inta shir laga baaqdaa? Macnaha sababta looga baaqanaya, dadku waxay ogyihiin inuusan madaxweyne ahayn. Horta marka adinka marka bahdiina wariyaasha waxaa la rabaa inaad runta dadka ka sheegtiin oo dhahdiin Farmaajo madaxweyne ma aha. Farmaajo Villa Soomaaliya wuxuu ku fadhiyaa si qaldan oo basiibanimo ah oo ka soo horjeeda dastuurkan. Qof kastana waa inuu akhriyaa article 91 iyo 96 inuu akhriyo. Waxaa ku soo haray isbarbaryaaca iyo macno la'aanta. Ma bilaaban siyaasadda Soomaaliya, waxay barbaryaaceedu wuxuu bilowday maalintii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu qabsaday golihii shacbiga ee Soomaaliya, waa 9-kii Abriil 2018-kii, ee guddoomiyihii golaha shacbiga Soomaaliya intuu dadka Soomaali uu soo hor istaagay uu dhahay waa lees xoogay. Maalinkaasaa wax kasta dhammaadeen. Inay maanta saa noqoto oo sida aad sheegtay isbarbaryaac noqoto oo qof qof salaamo la waayo oo ay noqoto salaan iyo kala taga, maalinkaasay noqotay. Waddankaana waxaa ka dhacay inqilaab aan dhiig ku daadan, laakiin alle mahaddiis waxaa ah 4 sano ka bacdi inqilaabkii ma dhaafsana 400 mitir oo u dhexaysa ex baarlamaan iyo sayidka. Ayadana waxaa taalla sagaal isbaaraa taalla. Cabsida taalla darteed 400 kilo, 400 mitir ayaa sagaal isbaara taalla cabsi darteed. Marka alle mahaddiis waxaa ah inqilaabka waa fashilmay, ma shaqayn, 400 mitir ayuu ku ekaaday oo sagaal isbaara taallo iyo 4 sannadood.